Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ku dhigtay gabar yar oo la doonayay in loo tahriibiyo dalalka shisheeye, gaar ahaan Liibiya. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay inay ka timid magaalada Laascaano, islamarkaana lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xili dukumentiyo sharci daro ah ee loo sameeyey, islamarkaana la doonayay in loo tahriibiyo dalka Liibiya. Gabadhan ayaa waxaa laanta jinsiyadaha ee socdaalka xukuumadda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay tahay gabadh aada u daayar, islamarkaana sifo qaldan la doonayo in lagu tahriibiyo. Balse hay-adda ayaa shaaca ka qaaday in gabadhaasi ay la wareegto CID, islamarkaana baaritaano lagu sameynayo. Gabadha Soomaaliyeed ee haatan loo tahriibinayay Liibiya ayaa waxaa la xusay in ay ka timid gobolada Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Laascaano, islamarkaana loo doonayay in loo tahriibiyo dalka Liibiya. Dhalinyaro aada u fara badan ayaa waxa ay ku dhibaateysan yihiin dalka Liibiya, kuwaas oo xabsiyada hoose ku jiro, islamarkaana xaalad bili-aadanimo halka ay ku haysato. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in gebi ahaanba loo joojiyey tahriibka dhalinyarada, islamarkaana ciddii lagu arko sharciga lala tiigsan doono. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay arrimahaas ka digtay, haddana waxaa jira dhalinyaro fara badan oo ku geeriyooday badaha shisheeye, islamarkaana qaarkoodna ay ku silaaxsan yihiin dalka Liibiya. Balse arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa xili dukumentiyo been abuur loo sameeyey gabadha yar, islamarkaana la doonayay in dhankaasi iyo Liibiya ay socdaal ku tagto. Balse laamaha ammaanka ayaa haatan gabadha gacanta ku dhigay, waxaana la sheegayaa in baaritaano dheeraad ah la marsiin doono.